Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee barta Facebook ah ee dalada wada salaamantihiin meel oo ku sugan dalka Holland iyo saaxiibkeygii Ustaad Cabdulqaadir Zeyn oo ku sugan dalka UK. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin insha Allah. Khadarkan yar ee muusikada ah ayaan isla wada dhegeysanaynaa, kadibna insha Allah mawduuceen ayaan sii gud.
Beledaynu duugnay hadda doorata bootaan daweyne dib u dhaawacda. Beledaynu duugnay hadda doorata bootaan daweyne dib u dhaawacda. Beledaynu duugnay hadda doorata bootaan daweyne dib u dhaawacda. Beledaynu duugnay hadda doorata bootaan daweyne dib u dhaawacda.
Dhammaan daawadayaasha sharafta leh waxaan idin insha Allah barnaamijkan waa falanqeynta toddobaadka oo aan ku saabsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee sida tooska nooga daawanayso barteedii internetka, dhammaantiin waxaan hawada idinka leenahay habeen wanaagsan. Caawa waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijka waxaa ila daadihin doona saaxiibkayga oo ku sugan waddanka Netherland, anigoo ah Cabduqaadir Zeen Maxamed, iyo saaxiibkayga Maxamuud Cabduqaadir Baafadal. Maxamuud, marka hore adiga iyo saaxiibayaasha sida tooska noo daawanaya waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inaad barnaamijkan share aad tiraahdaan. Waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij aan uga gol leenahay wacyigelin iyo baraarujin bulsha weynta Soomaaliyeed oo idin meel kastoo ay joogaan. Waa barnaamij aynu ka falanqayno hadba waxa ay hadalhayntiisu badan tahay. Maxamuud.
Aad baad umahadsantahay. Codka aad yaray kartid barnaamijkan.
Socotaa?
Haa, si fiican.
Si fiican mii maqashaa horta? Si fiican mii maqashaa?
Si fiican ayaan ku maqlaa.
Ah.
Ayay socotaa.
Haa, si wanaagsan, maasha Allah. Waad salaaman tahay, Ustaad Cabdulqaadir Zeyn. Waa sidaad hadal ku dhigtay. Mar labaad waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee nagala socdaan bartan ay ku wadaagaan baraha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Banaadiri Net. Kusoo dhawaada, waa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka biidn Illahi caza wajal, oo caawa aan ku falanqeyn doona halkan aniga iyo saaxiibkeyga Ustaad Cabdulqaadir Zeyn, sida hore idinku sheegay. Ustaad Cabdulqaadir Zeyn, insha Allah adiga ayaa iskale. Caawa maxaa inoo haysaa?
Caawa, Maxamuudow, adiga iyo asxaabta mar kale waxaan idin leeyahay horta kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta toddobaadka. Waxaan u jeedaa tifatiraheeni guud Cusmaan Abanuur, sidoo kale Axmed bin Faki iyo akhyaar kale oo sida toos barnaamijkeeni u daawanayso. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan in aad share tiraahdaan ood la wadaagtaan dhammaan gruubyada iyo asxaabtiini. Maxamuudow, su-aasha caawa aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa jiro warar hadalhayntiisu ay aad u badatay baraha bulshada Banaadiriga. Maalmihii lasoo dhaafay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir barteedii boggeedii Facebooka waxay soo dhigtay inay la kulantay qaar odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga. Kulankaas wuxuu ahaa iyo wuxuu ku saabsanaaba wuxuu abuuray muran iyo dood iyo guux badan bulshada Banaadiriga ku wada hadla baraha bulshada. Arrintaas ka sokow, ma nooga sheekeyn kartaa kulankaas ka dhacay guriga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir? Wuxuu ku saabsanaa, muhiimadda shirkaas? Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan qaar beelaha Banaadiriga. Waxaa la sheegaa waa 49 qabiil, 16 qabiil waxa ay degan yihiin degmada Shingaani, qaar intaas ka badanna waxay degan yihiin degmada Xamarweyne. Gobolka Banaadir waa inta degan keliya marka Banaadiriga la dhaho. Qaar kalena waxay degan yihiin
Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka, ilaa la soo koobi karo, maasha Allah.
Julash Jawaay. Laakiin caawa waxaan focuska saaraynaa kuwa gobolka Banaadir degan. Marka kulankaas waxaa ka qayb galay qaar odayaasha ka tirsan, ruux badanna waa ka yimid. Marka hore waxaan kaa rabaa, shirkaas muxuu ku saabsanaa, muhiimadiisi maxay ahayd?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Ustaad Cabdulqaadir Zeyn iyo walaalaha kale ay daawanayaan. Runtii sidaan aragnay dhammaantiinaba waad aragteen, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada, Marwo Basma Caamir Jiketi, ayaa barteeda Facebooka ay soo dhigtay in ay la kulantay ama ziyaar ay ugu yimaadeen shanta Xamar, shanta Shingani iyo afarta Xamar iyo culimmadooda. Run ahaantii magacaasi marka hore aad baan u cambaareynayna, sababtoo ah qoomiyadda Banaadiriga ma ahan shan Shingani iyo afar Xamar iyo culimmadooda keliya. Runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu argagaxnay, sababtoo ah in lagu soo koobo qoomiyadda Banaadiriga shan Shingani iyo afar Xamar ama iyo culimmadooda, waa 11 qabeen keliya, wax soconaya ma ahan. Kulankaas kolley yacni wuxuu ahaa kulan ay sida ay sheegtay lagu soo booqday gurigeedii oo wixii looga hadlayna laysku afgartay. Loo nooma cadda ilaa hadirtaan waxyaalaha uu ku saabsanaa, laakiin sida la sheegayo waxaa looga hadlayay arrimihii ku saabsanaa guddoomiye u sameynta degmada Shingani iyo arrimo kale oo ku saabsan qoomiyadda Banaadiriga in ay, maasha Allah, maanta hurdada ka kaceen sidii loo lugaha loogu jari lahaa. Kolley yani waa sida warbixinada aan ku halayno, laakiin anaga kama hordhiceyno. Kulankaas aad baanu cambaareynayna. Weliba waxaa loo adeegsaday Nabad iyo Nolol dowladdana waxaan u sheegaynaa inaysan reer Banaadiriga keliya aysan ku ekeen shan Shingaani iyo afar Xamarweyne. Odayaashaas qaar ka mid ah yacni waxay matelaan qabaa'iladooda, ma mateli karaan, mas-uulna kama noqon karaan qabaa'ilada kale ee deegaanka uu Ilaahay ku wada beeray meesha.
Waxay sheegaan macnaha sida adiga hadda aad ka dhawaajisay, kulanka waxaa ka qayb galay afar Xamar iyo shan Shingaani. Waxay sheegaan inay yihiin delado, halkii delaba waxaa hoos yimaado dhowr qabiil, macnaha qabaa'ilo ku hoos nool macnaha qabiil. Marka arrintaas macnaha wax ma noogu sheegi karaa? Maxaa diidaayo qabaa'iladaas dhammaantoodii inay saaxada ka soo muuqdaan oo si dhammaystiran xuquuqdoodii wax walba oo u helaan oo goobaha bulshada ay isugu imaanayaan ay ka soo muuqdaan? Maxaa diidaayo? Macnaha maxaa loogu soo koobay shan iyo afar iyo culummadoodii?
Aad baad umahadsantahay, Ustaad Zein. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay shan Xamar, shan Shingaani iyo afar Xamar iyo culimmadoodii waa wax dhaqan ahaa oo xilligii gumaystiga la isticmaali jiray. Marka dadka qaar ayaa weli maskaxdooda ku qufulan in ay ku dhex nool yihiin waktigii gumaystaha. Xilligaasi gaanshaanbuur ayay ahayd oo loogu talagalay in yacni gumaystaha uusan diyaar u ahayn inuu wada qaabilo qabaa'iladaas oo idil, oo markaasi heshiis dhexdooda ah qoomiyadaha Soomaalida ama Banaadiriga halkaa deganaayeen. Xamar sidaan labada socono, Shingaani iyo Xamarweyne ayay ku koobneed xilligii gumaystaha. Meelaha kale oo Xamar wixii ka xageeyana Xamarday iyo walaaliheen kale ayaa deganayeen oo markay badeecada keeni jireen wixii lamid ah, sida taariikhda ay qorayso iyo dadka xilligaas jooga ee nasiibku yeeshtay, laga yaabo qaarkooda maanta inay weli nool yihiin ama ay yani kasoo gaareen sheekooyinkii awoyaashooda ugu sheekey jireen. Marka dadka aaminsan in weli ay ku dhex nool yihiin xilligii gumaystaha, walaalayaal, waa laga soo gudbay. Wax la yiraahdo shan Xamar ama qabiil qabiil hoos yimaada ha biraatee ma jirto. Qabiil walba wuxuu leeyahay nabadoon, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo wixii lamid ah. Marka dadkan sheegayaan qabaa'ilada kale waxay hoos imaadaan ama ushooda waxay hoos taalaa waa wax dhaqan ah oo soo jiray. Waxaasna waxaa ugu dambeeyey xornimadii kadib lama isticmaali jirin 1960gii. Marka aniga hadda kolley waxay ila tahay arrintan in yacni dana gaar ah laga leeyahay oo run ahaantii la rabo inaan ka foojignaano, isla markaasna nalagu soo koobin afar Xamar ama afar Shingaani iyo lix Xamarweyne ama alcaks.
Macnaha danaha gaarka ah laga leeyahay ma dana siyaasadeed ba, ma dano oo yacni wax kale? Bal noo faahfaahay danta laga leeyahay oo dadkaas ay u samaynayaan ay qabaa'iladii Banaadiriga. Qowmiyadda Banaadiriga waa qowmiyad ballaaran oo jugraafi ballaaran degan oo la yaqaano, ayagana waa is yaqaaniin. Marka maxaa ku soo koobay xilligan oo aan ku jirno 2019 in lagu soo koobo dalado? Danta laga leeyahay maxaa waaye? Noo faahfaahay. Dana siyaasadeed miyaa?
Ha, danta laga leeyahay number 1 waa oorkacsi iyo campaign dadban. Sidaan labada socono, goor dhow waxaa laga yaabaa sanadka soo socda in campaign uu imaan doono. Xili kala guur ah ayaa, xili kala guur ayaa soo dhow. Allahu yaclam in yani hanaanka xisbiyada uu hirgeli doono ama wixii kale ay noqon doonto. Marka dadkan waxay doonayaan oorkacsi ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan dadkay rabaan inay indhaha carag kaga shubaan oo yidhaahdaan 20kii sano haddaysan qowmiyadda Banaadiriga aysan hadli jirin oo yacni dhihi jireen maanta alele dadkan ayaga ha kusii dhargaan siyaasadda, ayaga jina siyaasad ah. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, sinaan iyo isgarab sinaan.
49-ka qabiil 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 ka weyn ma jirto, qabiil qabiil ka yarna ma jirto, qabiil qabiil kala hoostagayna ma jirto. Sidaa daraaddeeda waxaa laga maarmaan ah inay ogaadaan maanta qoomiyadda Banaadiriga caruurtoodii, mutacalimkoodii in ay dhammaantooda ay u jeedaan siyaasadda qaabka u socoto iyo qaabka wax loo raadinayo. Marka arrinkan, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u khaldan, waana cambareynaynaa. Dowladdeena sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa inay u dhug lahaato waxyaalaha aan usoo jeedinayno. Dhaliisha micnaheeda waxa weeyaan mid wax saxda. Annaga mucaaradnimadeena ma ahan midaan rabno inaan wax ku burburino, laakiin waa midaan wax ku saxayno. Marka qoomiyadda Banaadiriga lama soo koobi karo, min Jula Jabay ilaa Raskamboni ayay jiraan, ilaa iyo Warshiikh.
Qof akhristayaasha ka mid ah oo barnaamijkeeni daawanayo wuxuu leeyahay qabaa'ilada Banaadiriga waa 16 qabiil ka farac ah 49 ilaa 52 laf. Macnaa Banaadiriga yani waa 50. Macnaa wuxuu ula jeedaa qoraalkiisii, macnaha 49-ka qabiil la sheegayaba waaba ka badan yihiin, waa 52 qabiil. Marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa waaye, afar Xamar iyo shan Shingaani iyo culummadoodii markay shirarka iyo goobaha lagu kulmaayo ay ka qayb galayaan, qabaa'ilada kale ee ayaga sida ay sheegaan ayaga hoos yimaado magala tashtaan, ma u sheegaan, ruksad ma weydiistaan, yacni wakaalad ma ka haystaan inay dadkan matalaan?
Waxaa loo baahanya, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dadkan ku andacoonayaan in ay yihiin shan Shingaani ama afar Xamar, ma caddeen bay haystaan, ma qoraal bay ka haystaan qabaa'ilada kale inay ayaga hoos yimaadaan? Waa su-aal aad iyo aad muhiimsan aanu kusoo celinayo. Dadkan oda dhaqameedyada isku sheegayaan, marba magac la baxayaan, meel ay galaan iyo meel ay gudaan iyo meel ay wax ka keeneen annaga ma naqaan. Run ahaantii, runtii barnaamijkan liveka ah waa mid taariikhi ah, galayo arshiifyada ama meediyaha. Mana jeceli caawa ka hor inaan yani usluubkan aan isticmaalo, laakiin waxaan ka codsanayaa dadkan hormuudka ka ah shan Shingaani afar Xamar meel ay kaga qoran tahay ma hayaan. Sidaa labada socono, khabaa'ilada qaarkooda oo maanta shanta isku sheegayaan ama afarta, khabaa'ila kale ayay hoostegi jireen. Waa wax qoran. Ayagii gumaystihii markii yani uu dhici la rabi iyo waxay noqotaba, waxay yidhaahdeen waa ka go'nay khabiilkaas, usheena ma saarno. Waxaa Ilaahay qadir xataa khabiiladaas qaarkoodii in ayagii mar labaad ay yani ulihii isku dhiibtaan. Marka in ummadda la caayo oo been loo sheego waa wax aanan wanaagsanaynin. Subxaan Allah, waxaa jirtay xilliyadaasi qabaa'ilo fac weynaa oo Ilaahay maantana yani soo koobay ayaga dhan, oo yani dad yar uu Ilaahay ka dhigay. Qabaa'ila yaraa shalay oo maanta Ilaahay tarmaysiiyey oo meel walba ku kala fiirsan ayaa jira. Marka watiil kale ayaamanu daawilaha Allah subxana watacaala ayuu noo sheegay. Marka waxa weeyaan meel ay kaga qoran tahay inay ayaga qabaa'iladaas kale ay wakiishteen ha inoo keenaan caawa. Halkan waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka yani hormuudka ka ah shan Shingaani afar Xamar, meel ay kaga qoran tahay taariikhda dhaqan iyo wax soo jireen ah meel iska dhig, meel ay kaga qoran tahay caddeynteeda oo aad ka haysaan qabaa'ilada kale inay idin hoos imaanayaan inoo keeno bal, walaalayaal.
Su-aal kale waxaa jirto, guddoomiyeyaal ku-xigeenno badan ayaa gobolku soo maray.
Nacam.
Yacni ilaa xilligii Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, yacni marba qof baa leen xilka wareegta waaye.
Saxiix.
Guddoomiyaashaas wax ma noogu sheegi kartaa qaabkii, yani waxaan ka wadaa guddoomiye ku-xigeenada oo magaca Banaadir ku imaan jiray, magaca Banaadiriga ku imaan jiray, ilan 4.5 aa socday ama wax la yidhahda others, macnaha qaabka ay ula tacaamuli jireen beelaha qaab nooceeyuu ahaa? Maxaa aad ka og tahay? Yacni kulamadoodii halkuu ka dhici jiray? Ma guryahoodii ay dadka ku balansan jireen? Ma goobo oo public ah? Ma ayagaa u tegi jiray? Bal wax nooga sheeg.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u weyn oo maskaxda daalinaysa. Run ahaantii aad bay yani aniga weligeyna ma arag yani qof siyaasi ah oo ama guddoomiye ha noqdo ama yani wuxuu doona ha noqdo in yani gurigiisa uu ku qaabilo qaar ka mid ah oda dhaqameedyada. Hore uma arkin. Oda dhaqameedyada waxaa loogu yeeri jiray hoteelo, hoolalka shirarka loogu talagalay, meeshaas ayay ka qaybgeli jireen. Sidaas ayayna yani sidaas ayuuna protocolka yahay. Laakiin marba haddii ay timaado gurigayga uga imaad iyo gurigaagaan kuuga imaanaya iyo waxaa meesha marnaba ka marnayn in yacni khalad uu jiro meesha ama dana gaar ah. Marka aniga kolley siyaasiyiintii horena weligay kuma arag ama ma maqal, waa laga yaabaa. Laakiin haddii adiga yani wax badan ka ogtahay, Ustaad Cabdiqaadir Zayn, waa jeclaa lahayn insha Allah.
Walaalaha qiimaha leh ee sida tooska noo daawanayo, mid ka mid ah Mawlana Muridi Cabduqaadir wuxuu leeyahay su'aal baan qabaa, su-aashaas inaa uga jawaabtidaan jeclahay. Wuxuu leeyahay Banaadir ama Banaadiriga ula jeedaa Xamar keliya miyaa mase magaalooyin kalay ku nool yihiin?
Walaalkeena Mawlana Muridi, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa su-aasha quruxda badan ee aadna soo weydiisay. Runtii reer Banaadiriga meel walba ayay joogaan, xataa Somaliland maanta haddii la tago Banaadiriga way ku dhex nool yihiin, waana laga helayaa. Banaadiriga waxay xaq u leeyihiin oo lagu yaqaanaa dhulkan, bal ii sheeg, xeebahan ka bilaab Warshiikh ilaa Raskamboni, taariikhdoodii ayaa ku aasan, xadaaradoodii. Waxaa laga helayaa guryo kumanaan sano dhisnaa oo awoowayaashooda ugu tageen. Keliya ma ahan afar Shingaan iyo Xamar, Shabeellada Hoose, Jibbooyinka, kulli Shabeellada Dhexe, sidaan ku sheegay Puntland. Xataa maanta, maasha Allah, waxaan arkayay qof ka mid ah Banaadiriga oo isku soo sharxaya inuu Galmudug xildhibaan ka noqdo ama wasiir. Why not? Maxaa diidaya? Marka reer Banaadiriga meel walba ayay wada joogaan. Waxaan laysku wadayahay maanta Soomaaliya abta iyo aysa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah jawaabta inaad ku qanacday, walaalkayga khaaliga ah, Ustaad Mawlana.
Waxaa yidhaahdo M Sultan wuxuu leeyahay arrintan waxaa ka shaqaynaya dad aan ahayn Banaadiri. Waa fikirkiisu waaye. Isla markaana waxaa u shaqeeya dadkaas dad reer Banaadiri ah, macnahana waxa waaye kala jejibin, iska horkeen oo reer Banaadiriga, waana arrin nasiib daro. Arrintaas maxaa ka leedahay walaalkaas fikirkiisa?
Walaalkaas aad baan u salaamayaa, waanu ku mahadsan yahay. Runtii waa runtiisa, sababtoo ah qoomiyadda Banaadiriga sidaan ka war hayno maanta yani faraha nooguma jirto Jaziira, Gandarshe, Jilib, Jilib Gandarshe. Marka wixii oo dhan waxaa la raacsiiyey Koonfur Galbeed. Taariikh ahaan ama geographic haddii aad u fiiriso, waa marka alla ka cabsi loo hadlayo 4.5 inkastoo ay ku dhisan tahay dowladda, haddana yani dad yani waxyaala fara badan ayaa dadkan lagu dulmay. Koonfur Galbeed waqooyi ayay kaga taalaa Baydhabo. Marka ma noqon karto yani in yani maamulka yani maanta gobolka Banaadir ilaa iyo Madina in la yiraahdo Madina waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, ya Jaziira waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Wax soconayo ma ahan. Aawi xuquuqdii? Aawi wixii yani maasha Allah soo jireenka ahaa? Aawi taariikhdii yani la yaqiinay? Marka runtii anaga dhexdeena ayaa laiskugu adeegsanayaa shaarar kala gedisan. Taana waa ayaan daro, waana runtiisa wuxuu halkan ka dhawaajiyey walaalkeena M Sultan. Aad baan uga xumahay, lakin waxaana laga baahanyaa maanta haddaan nahay aqoonyahanka ama dadka falanqeeya arrimaha Banaadiriga, oo run ahaantii halkan aan u joogno keliya maahan inaan yani xumaanta iyo faxsha aan halkan ku fidino, laakiin waxaan ugu gogon leenahay inaan ku baraarujino ummadda in aanan la marar habaabin, sababtoo ah 30 sano oo dulum ah 4.5 ayaa yani lagu dhaqmaya waddankii, cadaalad daro, misena dhexdeena Inaan haddana yani 4.5 kale inaan isku dhaqanno oo yani fuquuq iyo waxaanan jirin iyo qabiilkan baa qabiilkaa kala imaanayo, waa shay aanan la aqbali karin.
Macnaha afar Xamar, shan Shingani iyo culummadoodii, macnaha 4.5 ma uu eg yahay? Sidaas may kula tahay?
Wuu ka xun yahay weliba, sababto ah waxaa loo baahan yahay caawa waxaan halkan ka dhawaajinay in afarta Xamar la sheegayo iyo shanta Shingaani inay caddeen inoo keenaan, haddii ay noqon lahayd inay noo soo marsiiyaan barta Facebook aan ku leenahay ama barta emailka ama qololka kale ee Banaadiriga uu ku xiriiro. Waan ogsoonahay in yani maasha Allah maanta qowmiyadaha Banaadiriga ay wada leeyihiin dhammaantooda gurubyo fara badan. Caawa ha keenaan, haatuu burhaankum in kuntum saadiqiin, meel ay kaga qoran tahay qabiilkaas ayaa anaga warqadan ka haysanaa, anaga ayaa hoos yimaadaa, ha keenaan haddii ay run ka tahay.
Marka Banaadiriga maxay 4.5 uga qaylinayaan hadday ayaga dhexdoodii 4.5 ya macnaha see wax u jiraa? 4.5na waan ka qaylinaayo, waxaan dhahnaa 4.5 aan lagu dulmi, saasaa jira. Macnaha afar Xamar iyo shan Shingaanina waxaad leedahay 4.5 ku ka xun yahay.
Aad iyo aad. 4.5 kan ba wuxuu ku yimid markay arkeen Soomaalida inteeda kale in yani anaga aanan waxda ahayn oo yani isdhex dhantaalayno oo yani dhexdeena khilaafaad ka jiro. Sidaas ayaa nalagu faa'iideeyey. Ustaad Cabdiqaadir Zayn, sidaad ka war hayso, maanta magaalada Xamar, Xamar dad baa ku abtirsada magaca Xamar. Xamaraawi ayaa la dhihi jiray xilliyada dagaalkii, war waa Xamaraawi oo dila, xataa way ka dhacday, war waa Banaadiri oo dila. Maantana waxaa Ilaahay qadiray dadkii ya oo shalay yani isku dagaaleen magaalada Muqdisho in ay maanta yani dhahaan anaga ayaa reer Xamarkii ah, aniga ayaa reer Banaadiriga ah. Waa waxaana la aqbalaynin. Dad baa ku abtirsada, dad baa yani juduurkoodii, yani daarahoodii, xadaaradoodii ku duugan gobolkaasi Banaadir. Marka adigoo shalay timaaday 30 sano ya ama 60 sannadood dalkii ama magaalada Muqdisho caasimadda waan wada leenahay, laakiin Banaadir marka la yiraahdo, Alla ka cabsi marka loo hadlaayo, waxyaala aad iyo aad u fara badan ayaa khaldan. Banaadir dad baa ku abtirsada magaca Banaadir, Xamarna sidoo kale. Waa marka Ilaahay laga cabsanayo. Waxaa loo baahan yahay xataa maasha Allah guddoomiyaha sharafta leh ee gobolka Banaadir iyo islamarkaasna ah duqa magaalada, taa laftirkeeda horena waan ugu hadalnay, mar labaadna yani waan kusoo celinaynaa, mush kafal miisaan mutawaasan haddii yani la siiyo walaalaheena duqa.
Khazali wuxuu leeyahay 4.5ka, 4.5ka xaqan ku lahayn, yani 4.5ka xaqan ku lahayn, laakiin afar Xamar shan Shingaani xaq kuma haysano. Yani wuxuu ula jeedaan umalaynaa yani waa laisku takooroyaayo, isreexreex iyo isjiijiid, anaa ku xakumaa, anaa ihoos imanaysaa, anaa kaa weyn, adiga wax ma tihid. Qabaa'ilo qaarkoodii mala soo hadal qaado, magacyadoodii lama sheego, waa magacyaal, waana dad jiro oo magacyo kuleh bulshada, taariikh kuleh, dhaqan kuleh, culumo leh. Marka haddana lama soo hadal qaado, waa dad jira ama waa maqanaha jooga. Marka arrintaas oo walaalkeena uu ka dhawaajiyay, wuxuu ku leeyahay 4.5ka waxaanba ku haysanaa, uu leeyahay haba yaraadee, laakiin kan mana la soo hadal qaado, waana la dulmaraa.
Akiid, waa sidaan kuu sheegay, yani 4.5ka ayaaba jana ah, sababtoo ah odayaasha qaarkooda maca alasaf shadiid, yani anaga waanu ixtiraamsanahay inay oday dhaqan yihiin, dhaqankooda ayaan ku ixtiraameynaa, laakiin dhaqanka mar hadduu siyaasadda lasoo faraha lasoo gashto, yani waxa weeyaan oday dhaqan horta ma dhaqan karo siyaasi. Xataa yani waxyaalaha cajiibka ah aan arkay waxaa kamid ahaa yani dad oday dhaqan ah islamarkaasna siyaasadda caruurtoodii ama ehelkoodii dabada kasoo riixayaan. Waxyaalahaas oo dhan waa khalad. Dhaqanka waxa weeyaan cimaamadaas aad qaadatay ee lagu saaray, qabiilkaas iyo dadkaasi deegaanka ah iyo dadka kale dhan dushaada ayay saaran yihiin. Marka in aad ku takrifasha ma ahan, waa in mar walba yani cadaalad aad ka shaqaysaan. Khuraafaadkan gumaystaha noo keenay maanta, walaalayaal, waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Ma ahan Khariinadii tegey, xilligii gumaystiga wuu dhammaaday, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Dowlad kumeel gaar ahna meel ayay nagaga dhacday. Dowladda culeys far badan ayaa hayaa, waan dareemi karnaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay dowladda laftarkeeda inay il gaar ah ay arrimahan kusoo fiiriso, sababtoo ah waa waxaan la aqbali karin, waa wax yacni tuufaan keeni karta iyo in ay yacni iska hor imaad hor leh uu ka dhex curtanto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Annaga haddaan nahay qurba joogta, yacni waan jecelnahay inaan dalkeena aan kusoo laabano oo waxyaalo far badan aan ka sameyno, laakiin markaan aragno in cadaalad dari weli dalka lagu sii dhaqmayo, yacni run ahaanti taa waxay keenaysaa inaan dib ugu laabano kalsoonidii aan u haynay dowladdaasi iyo dadka kaleba siyaasiyiinta ah. Marka annaga waxyaala fara badan ayaan sameyn karnaa haddaan nahay qurba joogta, laakiin ma rabno inaan yacni cadaadis dheeraad ah aan dowladda saarno, sababtoo ah maanta maasha Allah yani xuquuq alcaalamiya, xuquuq alinsaan, United Nationka, maxkamadaha adduunka oo dhan ayaa loo gudbi karaa arrimahaniti khaldaadka ee aan arkeyno. Sidaasay tahayna yani waan iska nitirnaa oo waxaan ka rajeynaynaa dowladdeena nabad iyo nolol in insha Allahu tacaala dadka danaha gaarka ah leh ee urka kacsiga iyo kambeenka dadban ee la rabo in lagu indha sarcaadiyo 49-kaas qabaa'il oo garba siman in maanta ay kasoo horjeedaan wax la yiraahdo, halkan ayaa idinkaga sheegayaa, wax la yiraahdo shan shan Shingaani ama shan Xamar ma jiro, afar Xamar iyo culimadoodana ma jiraan. 49 ilaa iyo dhowr iyo 50 qabaa'il oo garba siman ayaan nahay. Muqdisho kelina kuma ogni, waxaan joognaa dhammaan gobolada Soomaaliya oo idil, xataa Somaliland.
Waktiga waa gabogabo, laba su'aala iyo harsan.
Tafadal akhi.
Su'aal waxa waaye, waxaad tiri arrintan afar Xamar, shan Shingaani iyo culummadoodii waxaa la sameeyey xilli isticmaar waddanka uu ku jiray.
Sax.
Isticmaarkana inta badan waxaa lagu yaqaanaa divide and rule, qeybi oo xukun. Isticmaarka uma daneeyo bulshada uu isticmaarsado, uu yani fushadaa. Marka maxaa keenay xilligan in dadkeeni ay ku dhaqmaan yacni jaangoyn ama qaab wax uu sameeyey isticmaarka xilliguu doona ha ahaado? Taariikhda ilaa iyo hadda annaga ma hayno oo exactly ma hayno, laakiin yacni maxaa keenay oo kalifaayo in anagoo xur ah, qaran Soomaaliyeed ah, in waxa uu keenay isticmaar inaan haysano oon ku dhaqanno?
Waa sidaa horey kugu sheegay, yani orgakacsi ayaa la yidhaahdaa kambeynkaas dadban iyo in la indhasarcaad lagu sameeyo qowmiyadaha kale ama beelaha kale ee Banaadiriga ee garba siman ayaa la rabaa in mar walba hormuud laga noqdo in siyaasadda qabaa'iladan keliya ay xaq u leeyihiin, kuwa kale oo dhanna ay yihiin dad aanan jirin, sida walaal ka mid ah walaalaha halkan inoogu sheegay. Waxyaalahaas oo dhan ayaa u sababa, Ustaad Cabdulqaadir Zayn.
Marka arrintan sida hadda ay u muuqato waxa waaye kala qaybsanaan aad u baaxad weyn waaye.
Aad iyo aad.
Aad bay u kala qaybinaysaa, waxay abuuri kartaa yacni nacayb, waxay abuuri kartaa dib u dhac ku yimaado bulshadeeni. Maxaa dhacay? Waxay soo kacdaa, ay bilaabataa xilligii campaign jiro. Xilli campaign jiro waxaa soo baxaayo afar Xamar, shan Shingaani iyo culummadooda. Marka su'aasha aan ku weydiinayo waxa waaye, taariikhda Banaadiri ma jiraa xilli ay mataqaanaa caleema saarteen culummo oo Banaadiri ay leeyihiin? Culummo la caleema saaray ma jiraa oo loo caleema saaray hoggaan diimeed inay u yihiin macnaha qowmiyadda Banaadiriga? Su'aashaasaa ugu dambayso.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii su-aashan waa su-aal muhiim ah.
Meel ay kaga qoran tahay habiraatee in culummadaas keliya ayaa culumo ah, horta meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Qoomiyadda Banaadiriga oo dhan ayaa ah dad culumo ah, dad mashaayikh ah, dad yacni ahlulxadaara waddiin halkan inoo keenin. Meel ay kaga qoran tahay haba yaraatee ma jirto. Dadkan culummada ixtiraam weyn ayaan u haynaa, taariikhdoodana waan haynaa sida ay ayaga yani ay og yihiin. Caawa ka hor ma jecleen Ustaad Cabdulqaadir Zeyn. Walaaliheena culummada, maasha Allah tabaaraka Allah, yani marba meel bay ku dhadhacaan, anaga kagama xumni. Wayna wanaagsan tahay yani inay maasha Allah culummadoodii culumonimadooda ay ku ekaadaan, laakiin ma ahan inay culumo u wada yihiin reer Banaadiriga oo dhan. Maasha Allah, beelaha tusaale ahaan Shaanshiyo mashaayikh macruufa ayay leedahay. Beesha aan kasoo jeeda xataa Baafadal sidoo kale, beelaha kale ashraaf ahlilbeytka, allahuma salli calaa Maxamed, beel oo yacni Banaadiri ah oo aan culuma lahayn maba jiraan, dhammaantooda waa wada culumo. Reer Shiikh sidoo kale, yani lama soo koobi karo walaalkayga khaaliga. Marka meel ay kaga qoran tahay haddii ay jirtana waa ka warsugeynaa oo hanoo keenaan. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah.
Marka waxa waaye hadalkaaga waxaan ka fahmay macnaha anaga horta Banaadiriga oo dhan waa dadkeeni, waa ahlulxadaara, waa culamaa, waa dadkii yacni hormuudka uu ahaa fidinta diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Laakiin waxa su-aasha hadda aan ku weydiiyey waxa waaye oo hadalkaagana aan ka fahmay, ma jiro reer Banaadir oo isku tegey oo caleema saartay qoys gaar ah oo culummo u noqonaayo qowmiyad.
Ama qabiil gaar ah.
Ha, macnaha hadalka macnidiisi waxa waaye beel kasto oo Banaadiri waxay lahaayeen culumo oo ayaga gaar u ah, waxay lahaayeen oday dhaqan ayaga gaar u ah. Banaadiri ma laha oday dhaqan oo Banaadiri oo dhan oday u ah, ma laha yacni caalim oo beeshaas oo dhan ay dooratay ama qabiil dhan oo culumo ah. Horta waa adag yahay macnaha inaan dhaho ma qurux badno, wax saxna ma noqohayo. Beeshaan dhan oo wada culumo ah, beel kasta waxay leedahay culumo iyo dad caamo ah. Macnaa beel kastaa laga helaa dad oo qaar culumo ah, qaar kale oo caamaa la helaa. Laakiin haddii la dhaho beesha culummada oo waxay culumo u yihiin Banaadiriga, waxay u baahan tahay arrintaas dib u eegis oo in la saxo. Hadalkaana yaan loo qaadanin weerar oo dad gaar ah la weeraraayo, arrin qabyaaladaysan maaha. Ee waxaan rabnaa wax walbo inaan saxno. Aniga waxaa ii hor yaaloon hayaa kitaabkan waxaa qoray, macnaha kitaabkan waxaa qoray Shariif Caydaruus Annadiri, wuxuu ahaa mu'arikh weyn oo Banaadiri. Waa ka raadiyey macnaha afar Xamar iyo shan Shingaani iyo culummadoodii. Afar Xamar iyo shan Shingaani waa ku qoran yahay inay ahaayeen ambareelayaal, laakiin culummadoodii kuma arkin. Kitaabkaanaan ictimaaday oo aan ka raadiyey. Saas awgeedina caawa barnaamijkan waxaan goostay inaan ku soo qaado hadba wixii hadalhayntiisa ay badan tahay. Marka walaalkayga, ustaadkayga Maxamuud Cabdiqaadir Baafadal, adiga iyo daawadayaasha aad iyo aad aa umahadsan tihiin meel kastoo aad joogtaan. Mar walbana waxaa guulaysanayo xaqa. Mar walbana waxaan rajaynaynaa bulshadeenii Soomaaliyeed mugdigan ay ku jirto inuu Ilaahay ka bixiyo, qabyaalad iyo isriixriix iyo koox koox iyo inuu Ilaahay ka bixiyo oo Ilaahay ka dhigo ummad oo hal ah oo dantoodii iyo maslaxadoodii og. Qowmiyaddeeni haddii aan usoo laabanana, ayagana Ilaahay waxaan ooga baryaa inuu caqligoodii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo celiyo. Tiiha ay ku jiraan iyo maqnaanshaha ay ku jiraan Inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo celiyo caqli iyo dareen kuwa leh oo dareemaya xaaladda jirta Ilaah aa ka dhigo. Marka waxaan nahay 49 qabiil, sida aa ka dhawaajisay, oo garba siman hurdaayo toosaan leeyahay. Barnaamijka caawa waa inaga intaas. Marka walaalkay, 30 second aa haysataa, maxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan jeclahay, maasha Allah, inaad fursaddan aad isiiso, isla markaasna dhegeystayaasheena sharafta leh ay weydiiyaan meesha ay ka keeneen shanta Xamar ama shanta Shingani iyo culimmadooda iyo afarta Xamar culimmadooda qabaa'ilada u saxiixeen inay hoostegayaan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa caddeyntaas inaad bulshada beelaha Banaadiriga aad usoo bandhigtaan. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baad umahadsanta, Ustaad Zayn.
Aan xasuusinaa oo hambali aan u diraa barnaamijka caawa. Runtii xoogaa markii aan diyaarinayay waxyaala aan ka tagayaa jira. Midowga qowmiyadda Banaadiriga waa isu tag beelaha Banaadiriga oo dib u abuuraayo oo dib u soo celinayo midowgii lagu yaqiinay Banaadiriga.
Insha Allah.
Waa uu hambalyaynaa ayaga, guddiga iyo guddoomiyahoodii Cadde Xaaji Suufi Alhindi. Waxaan leeyahay guuleysta, horey u socda. Waa xilligii loo baahnaa inaad ka shaqaysaan cadaaladda, sinaanta, wadajirka. Taas ayaa waxaa lagu gaaraa barwaaqo iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan.
Baaraka Allah fiikum. Golaha Midooga Banaadiriga sidoo kale waanu hambaliyeynayaa guddoomiyihiisa kumeel gaarka ah iyo dhammaan guddiga kale, insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu tacaala, in uu ka dhigo golahan golihii cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka ka shaqeeya iyo horumarka qowmiyadda guud ee Banaadiriga, insha Allah, isla markaasna uu abuura geed cambo cusub ajyaalka berito iyo mustaqbalka, insha Allah. Baaraka Allah fiikum, Ustaad Cabdilqaadir Zayn, waad ku wada mahadsantihiin sidoo kale.
Gabadii iyo gunaanadkii, dhammaan daawadayaasha naga daawanayo dunida daafiyaheedii, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.